Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walba meel kastoo adduunka ka joogtaan, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaadahe, waa barnaamijkii caafimaadka iyo Maamo Waano iyo mar kale. Welcome, welcome, soo dhawow haddaa channelka ku cusub tahay. Welcome, noo soo dhawow. Asxaabteeni hore adinkana waa idin salaamay, kheyr Allah idin siiyo. Rag iyo dumar meesha waa la dhaqan yahay, waa la wada fadhiyaa, maasha Allah. Ii soo dhawaadahee, kheyr Allah idin siiyo. Waxaa laygu eedeeyey barnaamijyada badi dumarka iska leh, in la eedeeya maaha. Kheyr Allah idin siiyo. Lama soo koobi karo asxaabta igu xiran ee dumarka ah. Waxaa la yiri raalli ahaadaya, waa mahmaah Soomaaliyeed, inaa maqasheen waa macquul. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanbo way ku qaadaan, marka dumarkaa bate. Kheyr Allah idin siiyo. Arrimaha aan kasoo hadlo hadday dumarka quseeyaan, raggana way quseeyaan. Waayo ninka raggaa sawjadiisa hadduu xaas yahay, uu xaas haysto, Ilaahay ku risaqay, waxay u baahan tahay asna wuu u baahan yahay. Xalkay raadinayso asna wuu u baahan yahay. Mararka qaar waxaa dhacda inay raggu ogaadaan wax dumarka quseeyo oo dhiba, ay Ilaahay noo baryaan, noo dhimriyaan, noo dulqaataan, na caawiyaan, haye noo duceeyaan. Marka dumarkana markay arkaan wax ragga quseeyo, hadday xaas yihiin ayagana ay soo jeestaan, waa rabaan ayagana. Marka kheyr Allah idin siiyo. Wixii dhiba leen xal u raadinaynaa, wixii xalana waa iskugu baaqeynaa. Marka channelku waa channel Waano, waa channel dabiib. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkeena caawa wuxuu taabanayaa arrimaha loo yaqaano mar uun, mar uun halka Ilaahu keen. Ya arrimaha lagu daalay, lagu daalay, muddo la riixayay ama muddo la aqoonin dhinac laga maro. Arrimahaasaan caawa ka hadlaynaa. Waa wax sibood u baahan, waa wax duca u baahan, waa wax dadaal u baahan. Kheyr Allah idin siiyo inta dadaaleyso, isdabiibeyso, meel walba adduunka ka joogtaan, Ilaahay idinku guuleeyo. Arrimaha aada loogu daalay waxaa kamid ah, bini aadan aan nahay, daciifaan nahay, waa wax xaq Rabbi leh oon laga rabo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Marka aniga si boodaan bixiya, waad ogtihiin. Qofkii kolley si qaas iisoo raadiyo, booking aa u baahan tihiin, haddii aan ku aqbalo oo boos bannaan yahay oon ku siiyo ciwaanka, insha Allah soo booking garayso, kabacdina insha Allah wada hadal wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo meel walba adduunka ka joogtaan. Mar walba waxaan jeclaa inaan hawada idiin soo mariyo, maadaama aan idinla wada shaqayn karin kulligiin, wax inoo wada roon. Allaha noo dhiibo, muhiimaddu waa taas. Ilaaha noo daaweeyo, Ilaaha noo sahlo, Ilaahay nuurka ha noo saaro. Cilado badan oon kasoo hadlay, hubaal caafimaadka taabanayso, waa fahanteen, waa aragteen, waa isdhahdeen. Runtii makuu keligaaha mase ku keligaahay kugu tahay? Marka haddaad ogaatay inay dadka kale kula arkeen, xoogaa waa fahmaysaa, keligaa kuma tihid, sax? Marka arrinkan mar uun Ilaahayow isii la leeyahay, armay duca ka dhiman tahay asxaabe, waa inaad duceysataa oo si fiican u duceysataa, armay kaa dhiman tahay. Safraasadkiisa helaa layiri, awlaaddu waa wax qoran, xag Rabbiyay jirtaa. Marka qanaaco badanaa loo baahan yahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabarna ma jecla inay xanuunsato, ciji caaradeedaa la dhahaa af Soomaaliga, waa taqaaniina malaynaa cijida caaradeeda. Qofna ma raba adduunka dushiisa inay ku xanuunsato, sax? Marka gabdho badanaa cabanaayo, dhahayo: "Maamooy, bal ii sheeg, ma gaboobay aan ka daba haray afaarahaane? Aad maanu xanuunsanahay aan ka daba haray afaarahaane?" Anigu kolley shaqsiyaan ahay oo guuriya badanaan arkay, Ilaaha ii sahlay, tayduba ay ka mid tahay, maasha Allah, adinkana tiina ay ka mid tahay. Marka maadaamaan oo guuriyada jeclahay oon soo aragnay, ma jecli inaa hartid, inaa hartid, inaa quusatid, inaa qanacdid, ma jecli. Markay noqoto afaarahaaga caafimaad, qaas ahaan owlaad raadinta, Ilaahay baa bixiyo. Gacmahaadu ha godnaadaano, Ilaahayna ha u taagnaadaano. Ilaahay idankiisa sabar kuma dhexeen.
Ee sug aan ku dhihi lahay, ama quuso kuma dhaheene, sabaraan ku dhihi lahay. Waayo dad badan oo ka sabray oo dhahayaa laygu soo sheeqaadin ilmo, ilmo maba rabi inaan ka hadlo, haddana ayagoo dadaal kala wado amarka Ilaahay dhabtay usoo fuuleen. Maxaa sameynaya marka? Ilaahay uurka iyo arxda buu kuu gelin karaa ilmo. Marka dadaal, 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 weligaana never give up, never. Waxaa jira barnaamij aan wadi jiray beri la yirahdo 40+. Asxaabtii ugu xiran aaday u jecelyihiin barnaamijkaas inaan soo celiyo, hormoonka iyo wax kor u qaado, arrimaha saxo, wixii uun kheyrka lagu sheegay. Ilaahay bay awood u sugnaatay. Codsi badan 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 badanaa laga keenay inaan ka hadlo. Gabdho badanaa aada u calool xumaado ama iisoo cararo negative pregnancy test markay arkaan, ama dhahaan, "Maamooy, line-ka labaad ma jecla." Ani horta line-ka mogtiin ka waxaan jeclahay pregnant soo qoro ama non pregnant soo qoro ama not pregnant soo qoro, kaasaan jeclahay. Waayo line-ka ookiyaalaha ma jecla duqmaamo waana markaa labada line ma ku jiraa, ma ka baxaa, ma galo. Marka gabdhaha xarbinayo, sabraayo, dadaalayo, kheyr Allah idin siiyo. Line-ka iga daaya, dadaa iisoo sawira line-ka mujeedaa maamwaana, line labaad maa jira mise anaa umaleeyay? Ya iga ilaaliyo. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa waaye dadaalkii ka mid tahay, dulqaadna waa la rabaa. Horta uur isma qariyo, ogaada asxaabi, uur isma qarin karo. Si kastoo xataa uurkaaga u sahlan yahay oo walacaaga u sahlan yahay, haddana baby waa kii soo baxo. Dhiigga hala bartaa idin dhahay oo dhiiggaaga goorka kugu dhaco baro, laakiin ha ku dawaqin ma igu dhici rabaa dhiigga, ma dawaan ku keenaa, dawadee saxdo, aad ha ugu dawaqin. Haddaa rabta dhiiggaaga inaa caawisid, nafaqa fiican qaado, seexo. Owlaada goorkuu Ilaahay maaragtay kuugu talagalaad heli, nafaqadaadana markay isbuuxiso, Ilaahay baa ogay wax kuu roone, markay iskaamiliso markaasay suurtagelaysaa inaad caadooto, kadibna hadduu Ilaahay kuugu talagalay aad qaada uurka. Alele xanuunaa daran, xanuun hadduu kugu dhagan yahay, fadlan dhakhtarkaaga u tag, ha lagu baaro. Cilado badanoo waxaa jira aan u malayno caado iyo afaaraheeda oo xanuun adag keeno, gabdhuhuna ay ka gaashaanteen. Adiguna haddaadan ogeyn, fadlan ka gaashaamo, dhakhtarkaaga u tag, warayso. Walwalka uur qaadista waa soo bate, masaji aan la soo koobi karin aan arkaa ay walaaluhu qaybo badan social media ay soo dhigeen ay leeyihiin waa daalay, 6 years aan raadinaya ama 6 sanaan raadinaya, 10 sanaan raadinaya, 2 sanaan raadinaya. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Maamo, aroosaan ahay, laakiin waa laygu bilaabay haybiskii." Qaar waxay leeyihiin, "Aadaan u da'yarahay, laakiin waan rabaa, diyaaraan u ahay." Qaar waxay leeyihiin, "Aadaan u da'weynahay, waan rabaa." Marka xilli kastaad raboon kartaa, of course. Aroos uur leh Soomaalida jeceshahay, uur kheyr qaba Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Gabadhii ninkeeda uu caawiyo, uu nafaqaysto, uu hadal macaan ku dhaho, uu koolkooliyo, of course way nasiib badan tahay. Temperaturekeeda stresskana waa down, maasha Allah. I'm sure inaad suulka u taagaysiin arrintaas. Rag badan oo na maqlaayana Ilaahay ha u kaso inay sawjadooda caawiyaan, waayo gabdhaha carada ugxaantay ka damage garaysaa, waayo high blood pressure ugxaantaada damage waaye. Insulinkaaga high markuu noqdo, ugxaantaada ma koreyso ama damage ay noqonaya. Gabadhii nafaqa la siiyo, gabadhii hadal macaan la siiyo, gabadhii loo naxariisto, gabadhii la koolkooliyo, of course nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka adna waxaa cuntid waa la ciidami doontaa insha Allah. Annaga Soomaali aada iskuguma taxluujino cunto nafaqa leh in la cuno stage walba noloshaada, guur iyo guur la-aan, uur iyo uur la-aan. Marka maasha Allah way soo bateen gabdhaha take care isku sameynayo ama isnafaqeynayo, aaday usoo bateen maasha Allah. Uu guuri adi leeyahay, soo bata, soo bata, kheyr Allah idi siiyo. Wax ka xun male hooyo nafaqa la-aan ku dhacday ama nafaqa la-aan u dhimatay ama dhiigbax ku dhacay ama tabar la ila socon weysay. I mean, waa wax aada xun oo laga naxo. Marka kheyr Allah idi siiyo. Waxa waaye awlaadu waa qaali, Ilaahay baa bixiyo, Laakiin booskaaga adna ka soo bax, naftaada keer garayso. Insha Allah waxa kuu roon isku duduwo, sii baro, sii raadso. Ilaahay idankiisa meeshaad joogtidna Alla kaagama waayo, waxaa cunto iyo waxaa cabtana Alla kuuma waayo. Marka hubaal Soomaali haddaana saa u soo shopping garaysano ama u soo adeegano, waxbaa ka qaldan. Marka haddase gabdhihii waa diyaar, raggina waa diyaar, aadayna u jecel yihiin wax waxtar leh, waayo waa lagu daalay dhakhtar iyo kadaba orodkiisa. Haddaa u tagtana dhakhtarka, runtii ha noqoto ogaashada xaalkaaga, laakiin intii nafaqa ku filan Ilaahay idankiisa adiga reedi u noqo. Hooyo nafaqa qaadatay iyo hooyaan sii qaadanin waa kala xaamil. Hooyooyinka qoyaankooda la socdo, caadadooda la socdo, levelada hormoonkooda la socdo, waxtarka jirkooda iyo firfircoonidooda la socdo, I mean wax walba u qiyaasan yihiin ama u qoran yihiin meeshii laga rabay, measurementiga ama cabirka intii laga rabay. I mean way ka farxad badan tahay hooyada aanan ogeyn. Wiilkana waa saas, ninka ragga markuu dhexdiisa ka warqabo oo levelada dhiigagiisa ka warqabo oo waxtarka maaragta xaalkiisa ka warqabo oo iska bedelay cunto Soomaaliya, cunto nafaqa u leh uu qaatay, way ka fiican tahay wiilka yaqaani wiilkaanan aqoonin. Marka maasha Allah, dad badan oo isbedelayo oo raadinaya xalka oo aaladda saa u dhexmaray oo xataa dhakhtarka si fiican u wareysa yaqaano ayaa hadda jiro. Anna iyo saaxiiba ila soo xiriira mar walba, dhaho: "Maamo, sheygaanaan ku arkay clipka, muxuu taraa? Ma ii faahfaahi kartaa? Xagee kaloo soo dhigtaa faahfaahinta aan ka raadsadee?" Amin waa wax aada wanaagsan inuu qofku hadli karo, nafaqadii raadin karo, soo gadan karo, isku dhibi karo. Marmarka qaar waxaan arkaa qoraal leeleeyahay: "Maamo, fruitkanaan ka raadiyo suuqa ama bambeelmo, weligay iyadoo fresh intaa jarjarta ma cunin, hadda waan cunaa." Soo nafaqa celintiisoo dhiiga celintii waan arkay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan caadadan ka dareemay, wiilasha qaar waxay dhahaan shaqadaanu qaataa, ama gabdhaha waxay dhahaan sawjkaa qaato, labadeennaba waa iswada nafaqeynay, isbedelkii waa aragnay, ama Ilaahaba owlaadii nagu risaqay. Waa wax muhiim ah inuu qofku caafimaadkiisa si qaasa u jeclaado ama si qaasa uu ogaado. Raalli ahaadaya, my little kaada meela orordoso, maasha Allah. Marka awlaada Ilaahay baa bixiyo. Adigoo dadaalayo iyo adoo ku guuleystay waa farxad labaad. Marka wixii aa cuntay sanadkaas Ilaahay kugu guuleeyay ama bishaas Ilaahay kugu guuleeyay, fadlan qoro. Haddii kale berri waa kala iloobi kartaa. Mar walba waxaa idiin soo dhigaa buug iyo qalin, waxaan idin dhahaa cuntada noocan la iskugu dadarsaday qoro. Qadadaada hadday tahay, quraacdaada hadday tahay, amiin lama soo koobi karo intaas oo boqolaalo oo recipe ama isku dar cuntaa jirta adduunka. Marka ayaamahaasa isnafaqeynaysid wixii kuu hagaagay runtii inaad barataa way fiican tahay, si hadhowto haddaad rabto baby number 2 aada ugu tuurato. Haddana Ilaahay ha ku siiyee, Ilaahay ha siiye inta Ilaahay ka baryayso. Sideedana sideedaba aada noqotid qof xagga nafaqada jiro. Marka isbeddelkaana raadinayna waxay tahay qalbigaaga oo faraxsan, caafimaadkaaga oo dheelitiran, adoo dantaada yaqaano. Insha Allah waxaana cunaysid oo weliba kugu soo galay aqool, maxay tiri Soomaali, aqool darro abaar guureyso way ka daran tahay. Marka I'm sure inaan adeeg samaysano dalkii dibaddaba, waxyaabaha qaarkood agteena lagama helo, waxna waa laga helaa. Marka wixii kuu roon un markaad suuqa kasoo urursato, isku darkaas waaye waxa adiga nafaqadaada soo celinaa. Arrimaha kale oo dhaqanka ah oo nolol maalmeedka ah, haddaad si degan u hadashid oo si wanaagsan u hadashid oo qalbiga nadiifsatid, dhinaci kalena cuntadaada aada wanaagsanaato ood wanaajisatid, hadda waaba taasaabahe nolosha la sheega oo koolkooliska oo the bestiga ah. Taase intaas le waay, wax kaloo hadda cid laga qarinayo ma jiraan. Marka nolol heer sare haddaa rabtid, meel walbo adduunka ka joogtid agtaaday taala, waa uun isku duduwo. Dhimirkii ma haysaa? Ilaahay ma baryi kartaa? Ma isku duduwan kartaa? Ma duceyn kartaa? Qof walba qofka kale intuu ka duco badan yahay, Waa ka nafaqo badan yahay nolosha, waayo wax badanaad helaysaa. Duco waa tii soo duxda, sax? Nafaqana waa ta ku waraabiso. Marka qof macaan oo qalbi wanaagsan haddaa noqoto, oo xasad ahayn, oon cidna xasad ku ahayn, oon cidna jealous ka ahayn, ama aan ka maseyreynin nolosha, ama cidna aanan, ma aragtay, abuseynin, oon dhib ku ahayn gumaadka oo kale. Dadka gumaadka badan ma faa'iidaan nolosha. Marka haddaadanba qof waxba u qabin, ood ummadda iska cafido, ood Ilaahay weydiisato inay kaa ammaan helaan, adiguna aad ka ammaan hesho, that's it. Waa isnafaqee, Ilaahay bari, ummaddana ammaan geli. Simple. Ciday rabta ha noqoto, qofaadan weligaa arag ha noqoto, qofaa la nooshahay ha noqoto, adigu u naftaada sharaf karaamayso, Ilaahayna bari. Markaa ku mashquusho marka nafaqadaada, wixii waxtar leh, wixii nafaqa leh, wixii fiican, aqool aad barato, dadaal sameyso, Ilaahay barido, naftaada aad dejisato, markaas nolosha dhadhanay lahaanay, waa macaanay noqonay nolosha. Marka koley dhinac kastood fiirisidba, qof walba sibay u haysataa nolosha. Lagjar yar laguma soo koobi karo. Markaa is tiraahda dhinacan waa xalisa, dhinaca kale kasoo kiismaysaa, waa lagula arkay, ogow. Adigoo sabraay sabraay sabraayo, qofkuu dhimriyaad weyn kartaa. Adigoo dadaalaa dadaalaa, nafaqadii aanan kaa muuqanaynin. So dadka qaar waxay dhahaan waa daalay, mar un yaa waxaan i dhaafiyo, mar un yaa arrinkaan i dhaafiyo. Marka uun sabar, this is your life until the day you die. Waa soconay sheekadan ilaa maalinta laga dhimanayo, way soconay. Marka waxaan inay soo afjarmaan maba loogu talagelin, soo ma? Inaad dadaasho, inaad duceysato, inaad isnafaqeyso, inaad isku duduwato. I mean, sometimes walaalaha waxay ku dhahaan weligay koob caanaa ma cabin, waxay ku dhahaan weligay 2 saac oo toosa ma soconin, waxay ku dhahaan ma xasuusta anoo dabaashay, biyo ma gelin, dabaal ma gelin, wax u qaasa beer nadiifin ma qaadan, wax u qaasa calool nadiifin ma qaadan, weligay gooryaan iskama baarin. I mean, we share so much information daa mararka qaar aan dhaho, we should. Dadka qaar waa kulul yihiin. I mean, come on, dad waxaa jira weligood aan dadka iska cafinin, weligood aanan qof wax ugu naxariisanin. I mean, xataa dad aan gift la siinin ama aanan bixinaa jiro, ama hadiyad bixin ama aan la siinin. Marka isku roonaasho markay imaato, waxa waa meel la cafinaa male. Lugta fiiri, timaha fiiri, quruxda fiiri, gogasha fiiri, hurdada fiiri, guurka fiiri, maanta oo dhan waa ha socoto, waa nolol. Marka isbaarbaar, maxaa kaa dhiman, maxaa kugu culus, maxaa samaysatay, maxaa kuu hagaagin, maxaa kugu cuslaaday? Haddana keligaa ma tihid. Dhinacii loo kacaba waa inaad aragtaa wax kala baxdaa oo alleleh waa inaa caloosha nadiifiyo, alleleh waa inaa fiidka seexdo, alleleh waa inaa nafaqada isku shiito. I mean, waxaa meesha u imaatay inaad isku duduwato wixii roon. Allaha noo sahlo, laakiin bilow jadwal kugu cusub oo ah uruurso, uruurso. Intaa wax uruurinaysidne ha muujin kalif, laakiin daashay, goormay sheekadan iga daba haraysaa? I mean, intaa noosha waa u baahan tahay cunto macaan, waa u baahan tahay hadal macaan, waa u baahan tahay duco socota, sax? Naf noolaa tahay. Hadda nafta noolna waad ogtahay waxay u baahan tahay, sooma? Maxaa la yidhi? Cadow kuuma dheero, calooshaada waaye. Cawi iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Maasha Allah, I love Soomaalida mahmaahyadooda ama mahmaahyadeena. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Comment-ka iigu soo qor mahmaahda ugu jeceshahay Soomaalida ama af Soomaaliga ama mahmaahyada kuugu badan ood isticmaasho. Ani kulligood waa jeclahay, midna midna kama dhacdo, mid walbana micno wanaagsanay xambaarsan tahay. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa idinka codsanaa marka wax walboo jiro oo cillad ah inaa u sabarto. Hadday noqoto caafimaad darro, cunto nafaqa leh u raadso, u adeegso, qalbigoo degan, Ilaahood barido iyo nafaqo. Simple. Jirka wuxuu u baahan yahay waxaa ka mid ah hurdadaas iyo socodkaas iyo cuntadaas iyo sidaada kale adoo wixii isku qiyaasto. Qiyaas, qiyaas, qiyaas. Maaha haddii lagu dhaho sheygaana wacan inaad 2 kiilo sheygaas aa cuntaa. Qiyaas qaadada afkeeda hore. Wax yar wax makaa dhibaana, ogow, wax badanaa kuu daran.
Kheyr Allah idin siiyo. Aqool daraa la yiri abaar guureysa way ka darantahay. That's one of my favorite oo kusoo celcelinaa maanta oo dhan. Adduunka dadka maasha Allah maskaxda ka shaqaysiiyey wax wanaagsan ay samaystaan, cunaan, cabaan, jecel yihiin inay ku noolaadaan noloshooda inta ka hartay. Marka reerkii Soomaaliyeedna Ilaahay baa u maqan. Inta owlaad raadiskaa Ilaahay baa bixiyo owlaad kheyr qabta oo saalixiina, Allaha ku risaqo. Inaad naftaada u dhimriso ayaa wanaagsan. Hubaal cuntooyinka sokorta dejiyo waa qaraar, afka lama geli karo, laakiin caafimaadkaagaa ku jiro. Hubaal cuntooyinka qaar ee dhiigga nadiifiyo ee lagu soo nafaqo celiyo, haddana Soomaalidu ma jeclo, waase yaqaanaan in lasii raadiyo, in la barto, in laysku duba rito, in la qorto, in la joogteeyo ayaa xalkeeda lagu gaari karaa. Cuntooyin waxaa jiro iska caadiho meel walba laga yaqaano, adduunka darfihiisa laga helo oo hoostaada yaalo oo cilado badan oo dawo ah. Wadamada badsaday waxaa la yidhaha wax ku dhala malaha. Annagase waa dhayalsanaa, ma baliifsanin, waaba ka xishooneynaaba ama waa isku caynaa. Waxaan leenahay iga tag, waxaas iskama daboodi kara, waa ceebe. Cuntooyinka qaar ka raali ahaado, wadankii kuma ogi, laakiin macquul in lagu beero, meel walba waa lagu beeri karaa. Marka dhib wuxuu jiraa horta haddaadaba heli karin oo dhaqaale ahaan waxaa cunto aadan heli karin, Ilaahay bari. Waxaan cunay waxaan cabna Alla nooma waayo. Dhib kale wuxuu jiraa haddaad cuntada caydo ood cuntada tiraahdo uf ma jecli iyo ma jecli iyo ma cuna iyo ma ka helin iyo waxaa, haddaad noocaas u dhaqanto, it's not good. Waxaan waa fresh, waa waxa ugu qiimaha badan leh oo adduunka yaallo, cunto la dhaho oo dhulka ka soo baxay. Naftaada haddaad jeceshahay, dhiiggaaga haddaad jeceshahay inaad filtreyso, hormoonkaaga haddaad jeceshahay inuu kuu saxmo, fadlan wax dabiiciya oo kala nooc nooca uruurso hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrimaha kale waxay tahay inaad sabarto. Sabarkaagu ha qoto dheeraado. Sabar weliba aad raalli ka tahay, maa sabar aad bishaana dhiigi ma imaada, bishaana dhiigi ma yaala miya? No, I'm talking to gabdhaha. Gabdhaha wax dhararo, waxaa laga yaaba markaas inuu kaasii fogaado dhiiga. Please ha dhararin. Hadduu soo degdegana ha xanaaqin oo haddana ha dhirfin. U sabar un adiga, insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, sabara idinku ogahay, farxada idinku ogahay. Gabar walba way jeceshahay ugxaanteeda inaynan damage ka noqonin. Waxa damageka ka bi'ina ama ka difaacaya waa difaaca jirkaada ama immune systemkaaga. Kaasna maxaa waraabinaya? Waxaad isku shiidatay iyo waxaad isku jarjaratay iyo waxaad iska cuntay iyo waxaad karsatay iyo sidaad u fikirtid. Marka kheyr Allah idin siiyo. Fitamiinaadka ama cuntooyinka fitamiinka wato, dhadhanka wacan, naftaada ka qalooneyni, isku duduwo hadday caadada kaa maqan tahay. Xasuuso intay kaa maqan tahay, bilow inaad soo qaadato mashiinada wax lagu shiito ood nafaqooyinka isku shiidato. Haddaa inaad toos u cunto ay kugu adag tahay, which ay wanaagsan tahay inaad jarjaratood cunto, laakiin haddaa saa sameyn karin, isku shiido, then iska fiiqso insha Allah. Saliidaadu ha noqoto dabiici, organic coconut haddaad heli kartid. Ciladaha bakteeriyada hadday kugu soo noqoto, xabad sooda insha Allah raadso ama black seed oil raadso iyo miraheedaba. Hubaal wax dhulka kasoo baxay ayaa boost loogu sameyn karaa ama kor loogu soo qaadi karaa fertilitygaaga. Farxadaada haddaan million times idiinku soo celceliyo ma ka daalaye, farxadaada waa muhiim. Haddaa camaley tahaa layiri cidaadaadan hureynin, sax soo camaley ha isku noqonin. Wax kaa xanaajiya hadday jiraan, wax badanaa naga xanaajiya xataa afka aan soo mari karin. Marka adi bilow sabar, adiga le asxaanfal, sabar samee. Dhanka kalena waa nafaqo, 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 ha socoto nafaqada. Biyaha badan ee qudaarta lala dhigay jirka way u fiican yihiin, ragga iyo dumarkaba. Jirkaaga wuxuu ka dhigayaa alkaline ama nadiif uu ka dhigaa. Cuntada laysku duduuday oo omiigaha leh oo salarka leh oo qudaaraha leh oo bocorada leh waa wonderful. Qof kastoo caafimaadkiisa jecel runtii waa idin fiican tahay, waa inoo fiican tahay. Quraac laga dhargo oo fruit leh, Boorash haddaad heli kartid, ama Weetabix ama diiro ama cambuulo ama salaro iyo fruit noocyo kala duwan adigu haddaad un qaadato, laakiin dhereg aad dareento. Muhiimaddu waa inaad dhereg dareento. Xaloo dhanaa baahneed saaki baahi haddaa ku darsato, difaaca jirkaaga weak oo noqonaa ama daciif oo noqonaa, hadhowna ugxaan ma kobcin kartid. Marka cuntooyinkan haddaa qaadato quraacdii oo kale ama qadadii oo kale, fitamiinaadkaaga wuu isu soo kabaa. Superfood waxaa la yirahdaa waxyaabaha ugu tabsan, fitamiinka badan xambaarsan, qofkii isku duduudo oo markaas jadwalkiisa mealka ka mid dhigo. So sidaana hadda aan kuu tusa, haddaadan u wada hagaajin karin, no problem, waxa uun heli kartid. Mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan, "Maama, Soomaaliya joogaa, waxaana itutusaysid aniga waa u baahana, laakiin ma laga hela inta." Waxa kuu dhow uun haddii laysku duduwo quruxay noqon lahaayeen. Bal suuqa u bax, garabsaarta qaado, maxaa heli kartaa? Nafta kalifaa laga ilaalinaa, ogow. Wixii haddaadan gadan karin ha kalifin nafta. Maxaa gadan kartaa? Inaad faraxdaa la rabaa iyo inaad wixii fahanto iyo inaad iimaansato. Nafta waxaa loo raadinayaa maqsuud. Maqsuudkii wuxuu ka mid noqday daawada nolosha. So adiga inaad happy noqotid waa ama inaad maqsuud noqoto waxa la raadinayo. Adoo cuntadan haysta waxaa laga yaabaa inaad maanta oo dhan cabursan tahay ood ciishoon tahay. Jooji, jooji. Waxyaabaha qaarkood hubaal kibir waaye. Dad badan oo kibrana way jiraan. Kibirna muu maleysid inay tahay, waa un iska ciishoon tahay. Inta dhaqtar very expensive loo ordaayo, runtii inaad dietkaaga wax ka bedeshid armay fiican tahay. Dad la leeyahay qaliin ayuu xaalkaagu yahay, waa wasaq waxa kugu jiro. Haddii maanta lagu qaras bixiyo, caloosha nadiifay noqonaya, jirkan waa isfalaashi lahay. Waxaasna maxaa ugu baahan tahay? Maaha inaad dhakhtar u tagtid, waa inaad cunto fiican qaadatid, caloosha bixisid. Wixii qashin kugu jiro way kaa soo baxaan, qaliinba uma baahateen. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, rag haddaa tahay iyo dumar haddaa tahay, cillad kastoo ku haysato, isku day inaad wax isku qaqayaasato. Hadday herb tahay iyo hadday food tahay iyo hadday supplement tahay, hadday vitamin tahay, hadday mineral tahay, adu uun qiyaas ku soco. Wixii markaas aad heli kartana isku duduwo. Weligaa waxaa sameysaa fikrad markay kugu dhalato, haddii qof kale ka timaado iyo haddii adig kaa timaado, u sug. Wixii markaa u sugto, waxaa laga yaabaa fikrad kale inaa heshid ama tii adoo ku qanacsan inaa ku dhaqaaqdid. Marka gadaal u deg weliga allaa, naftaada waa muhiim. Intaasoo kun oo qofaa ila soo xiriirtay oo ka shalaysay qaliinay mareen. Waxaa jirta gabdho beeris u baxay in lagu beero, laakiin ayagoo meesha nafaqaba haysanin tageen dhaqaatiirtii, hadhowna lagu yiri beeris xataa ma gashid. Marka markii horena isma nafaqeyn, haddana bax wadankii tag ama meeshaad joogto joog ama gurigaaga tag, isnafaqee laguma dhihin. So weligaa haddii fikradahaasoo kale lagugu yiraahdo, qaracan cusub yaynu qof ku noqonin. Fadlan haddaad imaqashidood ifahantayna uga dig intii aad taqaanid. Dadkeena waxay u baahan yihiin cunto fresh ah. Dadkeena waxay u baahan yihiin qalbi degan. Dadkeena waxay u baahan yihiin jir la nadiifiyo oo wixii toxin ama wixii wasaqe oo already qofkaas uu qaaday laga nadiifiyo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dadkeena waxay u baahan yihiin unugyada jirka ama difaaca jirka oo kor loo soo qaado. Dhiiggaagu markuu yahay dhiig healthy ah iyo markuu yahay dhiig weak ah isku mid maaha. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeynaa. Hubaal dhir badanaa jirto oo nafaqa badan xambaarsan. Dhanka kalena hubaal fikrada wacan oo wanaagsan ee ku farxad geliyo waad ku fikiri kartaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad noqoto baari. Taasuna waa hadiyad xag Rabbi laga helo. Soo qofkii ducada badiyo, Ilaahay baryo, qalbigiisa dejiyo, mar un waa helaa xalkuu raadinaa Ilaahay idankiisa. Marka gacmaha Ilaahay aan u gudano, Ilaahay aan u taagano, yaan la quusanin.
Yaan la rajo dhicin. Qof adigoo kale ahna meel walba adduunka ka joogtid yowna ku dhihin rajadaadu waa eber. Ilaahay kaagama soo warinin, sooma? Soo naftaada difaaco, naftaada farxad geli, naftaada kalsooni geli, Ilaahay bari. Mar walba gacmaha kuu godnaadaano, Ilaahayna bari. Amuur kastana Ilaahay unbaana sii kara, sax? Iyadoo abshira sahlan saqiran amuurta Allah ka dhigo. I love you guys, khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad iyo aad idiin salaama, waa idinka guddoomay ducada iyo salaanta qaaliga ah iyo soo dhaweynta. Commonkiinana waa jeclahay inaan soo galo. I hope inaan idinku arko markaan soo galo. Haddaan soo geli waayana iska kii cafiya. Khayr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Hayehe, waa inoo iyo mar kale iyo hadduu Ilaahay idmo. Khayr badan iyo farxad badan insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Khayr badan iyo farxad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.